Xisbiyo cadilay oo bulshadani maanta inay ka mannaataan golaha deegaanka keenay, laakiin xisbiga Kulmiye ayaa ciiltire noqday. Dowladda Itoobiya ha noolaato. Cidda ka soo hor jeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ha dhacdo. Cod miyay naga helayaan cidda ictiraafka ka soo hor jeedaa? Cidda Itoobiya oo ku dhiiratay inaga ku dhiiratay in waxa Xasan Sheekhay dareen la noqdaani, miyaynu cod siinaynaa? Abadan. Ee qiimaha kala duwan leh ee madaxdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leh ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Qaadiriye waxaa la yidhaahdaa saalixiyada cid unbaa loo salaamaaye, caawa mujaahidka cid aan ahaynoo halkan aynu ka salaami karnaa ma jirto. Dee shacab iyo dowlad baa la kala yahay, inta halkan joogtana annagaa ka mas-uula. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oon intaas soo raacinayaa bulshada halkan joogta. Waxaan u salaamaynaa ugaaska ayaanu u salaamaynaa oo isagu ah madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweyn. Runtii halkan taariikh badan baa laga sheegay. Waxaa laga sheegay marxuumka iyo taariikhdiisii iyo gabayadiisii. Dhammaanteen Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo, tarakadii uu ka tegayna Ilaahay sabrigay baa ka siiyo, dhaxalka uu Jamhuuriyadda Somaliland uga tegayna waa tacaawa halka aynu iskugu wada nimid aynu xusayno. Dhammaan bulshada caawa halkan iskugu timiday iyo mujaahidku bulshada uu ka soo jeedo iyo qoraaga buuggu bulshada uu ka soo jeedo, qoraaga buuggaa sheegay caawa munaasibaddan cidda kafaalo qaaday, bixisay, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waayo, munaasibadda madaxweynuhu og yahay, munaasibadda madaxweynuhu ka warqabo, munaasibadda madaxweynuhu bixiyey waxay ka turjumaysaa bulshada beelaha Arab inay qarankan aanay ku fududayn. Waayo, xisbi ahaana aanay lagu fududayn. Waxaana ku faraxsanahay bulshadan xildhibaanka kalaatee u soo baxay inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Way jiraan xisbiyo cadilay oo bulshadani maanta inay ka mannaataan golaha deegaanka keenay, laakiin xisbiga Kulmiye ayaa ciiltire noqday. Halkan waxaa laga sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan ay leedahay. Cadowgaas maalintii qarankan la xoreynayana rag baa ku suntanaa. Maantay qaran 33 jirsan ay tahayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda la hogaaminayo iyo xisbiga Kulmiye waxay noqdeen inay keenaan oo ay muuqato ictiraafkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu u mahadnaqaynaa dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Dowladda Itoobiya ha noolaato. Cidda ka soo hor jeeda ee Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan ha dhacdo. Cod miyay naga helayaan cidda ictiraafka ka soo hor jeedaa? Cidda Itoobiya oo ku dhiiratay inaga ku dhiiratay in waxa Xasan Sheekhay dareen la noqdaani, miyaynu cod siinaynaa? Abadan, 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 abadan. Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha noolaado, bulshada beelaha Axmed Dhagax ha noolaadaan. Buugta caawa halkan layskuma baryayo, laysmana laha caydi ha qaadatay, intaasaa hadhay. Xukuumadda oo waxaa u.
Qaabilsan buugtan qaadashadeeda, mujaahidka, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa ku dhawaaqaya buugta halkan aanu ka qaadanayno. Mana sahlana, laakiin saaxiibadeeda halka fadhiya car caawa 100 ha dhaafaa, waa taas. Waxaa laga soo horaysiiyaan idiin sheegaya, inkastoo Maxamedkan xafladda soo xidhi doono, rag baa cabsooday, yidhi buuriyaan inaga dambaynina hala horraysiiyo isaga. Warkaade raggana waxaa dhe xafladaha marka la iskugu yimaado wadna hala yeesho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Somaliland, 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 Somaliland ha jirto, ha joogto.